Aanu ku bilownay qaar ka mid a waxgaradka beelaha ka qeybgelaya dib u dhiska Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen in guddiga doorashooyinka ee dowladda ay magacowday isbeddel ay ku sameeyeen nabadoonada ka qeybta ahaa saxeexayaashii hore ee Galmudug, islamarkaasna ay sheegeen in lagu bedelay kuwo kale oo dowladdu iyadu ay wadato, siday hadalka u dhigeen. Waxgaradkan oo Dhuusamareeb warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inaysan aqbali doonin isbeddelka lagu sameeyey waxgaradka beelaha oo qaarkood ay sheegeen in dowladdu ay arrinkaasi musuqmaasuq ku wado, siday hadalka u dhigeen.
Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa oon dowladda federaalka ee madaxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu inay wadaan dhibkii Kismaayo laga sheegahayay oo ahaa in la bedelo odayaasha dhaqanka oo la keeno kuwa gacan ku samaysa oo lagu eedeynayay Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha wada, ugaaska Ugaas Cabdiraxmaan oo ah ugaaskii beesha ah, 135-tii guddoomiyahoodii ah, saxiixihii Galmudug ah, ugaaskii kaab kaab ahaa, inay ku bedelahayaan nin aan ugaas ahayn ay hadda iyagu keeneen.
Sidii ninkii horeba sheegay, annagu waxaan ugaas noo ah Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen. Aabbihiis iyo awowyaashiis baan ugaasyada hore ahaan jiray. Asagaa muxuu ahaayto soo xulay federaalka iyo Galmudugba doorashadoodii. Haatanna asagaa u diyaar ah. Dad aan annaga nagu dal ahayn oo nagu degaan ahayn oo nagu qayb ahayn baana dhibkaas ka dambeeya oo wada.
Aabbihiisaa nabadoon ahaa, awowgiisaa nabadoon ahaa, awowgiisaa ugaas ahaa, intaas yay soo tixnaayeen. Saaka qof aana meel aan ugaasna aanan ku ogeyn, aanana haatan ka hor maqal oo wixii aana warbaba ka hayn yaa meesha naloo soo taago le ugaas wey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nala degaan, waa nin xaaladaha ka warqaba, waa nin daraasi ku samayn kara inuu arko. Madaxweyne, waxaan ka codsan xaaladda inaad aragto waxa bi'iska faragelinta boqor bi'iska. Dad isfeer degan baa nahay, dad reer Galguduudaan.
Ninkaasaa dhibkoo dhan geystay, asagaa ka shaqeeyey. Dadkaasu in Cawad anagu nagu degaana maaha, nagu dal maaha, waa nin reer Puntland ah. Inuu annaga na faragashadaa waa dhibaato, waa foolxumo.
Waxay barnaamijkan u samaynaya dadka inay isku dhiftaan weeye macnahoodu. Dadka inay awaana horena ayagaa isugu dhiftay, haddana inay isku dhiftaan bay rabaan. Waxaan ka cabanaynaa nimankaasi waxa ay soo minguuriyeen iyo wixii soo gudbiyey oo dowladda uu arrintaa ka aqbalay.
Waxaan la arag oo la maqal baan ka cabanaya. Waxaan ka cabanaya oo u cabanaya madaxweynaha Soomaaliyeed la yidhaaho Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u cabanhayaa oo cabashadaas u leeyahay, waa yaqaanaa, annaga waa aqaana, madaxweyne labaad in dalka uu ka sameeyey oo caddeeyo oo aan dhegaysanno ma annaan ogeyn. Annagu madaxweyne saddex labaad ma annaan ogeyn. Madaxweynaha soo baxay oo in Cawad wiilka la yidhaaho oo anigu saddexda jeer aan saxiixihiisii ahay, haddana aan ka qaaday uusan dambe kusoo noqonayn, oo ninka aan siin lahaa mar hore saaray.